Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha oo aanu kusoo qaadan doono sheekooyin waaweyn kadib dhaawacyadii galay Liverpool. Waxaanu eegi doonaa dhowr difaac oo Liverpool dhibaatadu ka saari kara, maadaama qolyihii Liverpool ahaa balaayo weyn ay ku habsay sanad ciyaareedkan oo ciyaartooy kastuu ka dhaawacmayo. Waxaanu eegi doonaa dhowr difaac oo midkood laga yaabo in Liverpool ay January kusoo cimadato ayaanu soo qaadan doonaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale Messi iyo Cristiano Ronaldo waxaa suurtagal weyna iska ilow El Clasico, derby Manchester inay ka wada ciyaaraan xilliyeedka soo aadan. Haddaba haddii midaas ay dhacdo, dhowr arrin oo yaabla ka dhici doona kulanka udhexeeya Man City iyo Manchester United. Chelsea oo naga yaabsatay markii ayna xasuusay mid kamid a ciyaartoogii hore, ciyaartoogoodu maanta u ciyaaraya iyo berigu yaraayo isku dayad waxaad dad ka jabi karta midka waad fahmi karayso. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo waaweyn oo ay qayb ka yihiin Premier League sanadkan isbedelo dhanka hogaamintu ayaa soconaya. Kooxdaadu goormaa ugu dambeysay inay qabato hogaanku Premier League? Armay mar wada dhacdaahe, mar waba dhacaysaaye, yaa waraa jiri doona bulwiishka yiro cimaamada nagu turo sirabka noo saara channelka asxaabi sa dhoshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga sugan. Barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turku, waar telefoonada waco, waar idin cimamadaya. Asxaabtahay, war waan idiin salaamayaayo, yaa jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Bal runtii waxyaabaha ugu waaweyn ciyaar waan soo qaadan doonaayo. Premier League ayaa sanadkan naga yaabsanaya runtii. EPL-ka sanadkan marba dhinac buu hogaanku maraya, dhanbuu war maraya, xagga uu maraya, xagga uu maraya. Waa la yaaban yahay sanadku. Amar baa socda, amar weyn baa socda sanadkaano. Yaa runtii horyaalkuu kaa yaabinaya. Maalin ilmo yeerba hogaanka iska qabtay xataa Premier League waa la yaabay. Markii ugu horeysay eba taariikhda Premier League Southampton hogaan hayso ayaa la arkay maalin laweed, waa la yaabay. Marka runtii waxaanu eegi doonaa koox kasta oo kooxda aad adigu taageerto iyo dhammaan kooxaha Premier League kuwa inkaaray ka haysta hogaankaaba jiraba. Armaal waa la ceeboobi doonaa runtii. Markaan runtii waa dad badanaa ceeboobi doonaa, yaa maradu ka dhici doontaa. Kooxdaada goorta hogaan inay qabato ugu dambeysay baan kuu sheegi doonaa. Dadka hogaaminadu aan ayaantan qaban way isgaranayaan. Ahay u fiirsa, Ingiriisku sanadkan wuxuu kaa yaabinaya. Jimcadii dhaweyd, jimcaha jimcihii ka horreeyey, Southampton baa hogaanka haysay markii ay Newcastle lewer ku garaaceen. Markay jimceeyeen iyagoo hogaanku yaa xaddii baa waxaa kala wareegay Tottenham kala wareegtayo goolku Harry Kane guusha ka dhaliya West Brom ayuu kula wareegay. Tottenham baa la wareegtay hogaankii. Haddana saacad kadib Leicester baa kala sii wareegtay. Wuu kaa yaabinaya horyaalku marka hogaanka marba dhinac baa qabanaya. Marka sanadka arrintaas baa la arkay, hogaanku marba dhinac baa qabanayo. Waa horyaal aan la saadaali karin oo sanadkan loo wada tartami karo. Haddaba kooxo waxaa jira horyaalkanba hogaankiisa ka inkaaran. Kooxdaada aad taageerto goormaa ugu dambeysay hogaanka Premier League qabato? Brighton oo kale weligeed maanu qabanba hogaanka Premier League. Brighton horyaalka kaliya Premier League ma ka hadlayno, xataa waxaan ka hadlaynaa horyaalkii hore Ingiriiska ayaan ka hadlaynaayo. Magaca marka Premier League loo bixi iyo marka uu ahaa horyaalka England markuu caadi iska ahaaba oo intaanu magacan loo bixin ka hor iyo kadibaba waan eegaynaa. Brighton weligeed hogaan maanu qabanba, saasay iskaga socotaa, weligeed hogaan maanu qaban. Wolves hogaan ay qabato waxaa ugu dambeysay horyaal Ingiriis 58 sano ka hor, 1 bil iyo 3 maalmood ka hor ugu dambeysay inay hogaan qabtaan. Waa 58 sano ka hor. Ya Sheffield 49 sano ka hor iyo 33 maalmood ayaa ugu dambeysay hogaanka inay qabtaan. Burnley waxa ugu dambeysay 47 sano ka hor, 2 bilood iyo 8 maalmood ba ayaa ugu dambeysay inay hogaanku qabtaan. Ya shuqulgaal waxa weeye adduunyo kale ma qabtaan, waxaanay ku tiriyaa mooyaane waxaas waa faraha ka qaada. Waxa waa hawl kale ma qabtaan dadka, wuxuuda faraha ugu qaada. Shuqulgaal haba ku qabsanayna barooniga intaas maalmood ku tirinayaanba. Haddii yirahdo saasay yidhahdeen shuqulgaalkii, adoo muran ha soo istaagin, maxaa yeele adduunyo kale ma qabtaan dadka, waxaanay ku dhex jiraan. Waar waxay kuu tirinayaan sanadkii kuu sheegayaan, belihii kuu sheegayaan oo maalintii kugu darayaan. Markaas waxaad leedahay, warse waxaas beenay sheegeen kuwaas, waa beenay sheegeen dadka. Adoo caag weynaad meelaha muran lasoo istaaga, waxaad leedahay, war waxaas beenay sheegeen, shuqulgaalkaas beenay sheegeen ad leedahay. Oo war adduunyo kale ma qabtaan, waxaasay soo qoraan iska jir. Marka yaa maraduyna kaaga dhici meesha, adduunyo kale dadkaa ma qabtaano. Waar iska dhaafee, da-daadii baad garan laadahay xilligaad dhalatay, abtigaa uu weydiiya lagu leeyahay, markaa baad buuq ku jirtaa runtii. Waa yahay, Burnley 47 sano ka hor horyaal ugu dambeysay hogaan qabato. West Brom 41 sano ka hor ugu dambeysay. Maalmo Crystal Palace 41 sano ka hor, 1 bil iyo 3 maalmood ugu dambeysay. Leeds 18 sano ka hor iyo 2 bilood hogaanka horyaalka in ugu qabato ugu dambeysay. West Ham waxaa ugu dambeysay 14 sano ka hor, 2 bilood 17 maalmood ka hor ugu dambeysay inay hogaanka Ingiriisku qabtaan. Newcastle 13 sano ka hor ugu dambeysay. Aston Villa waxaa ugu dambeysay hogaan inay qabtaan Ingiriis yaa waxaa ugu dambeysay 9 sano 2 bilood iyo 19 maalmood ka hor baa ugu dambeysay. Yaa hogaamiyin mar bay xilli ciyaar waxaas leedahay miy hogaanka qabtaan is leedahay? No, hogaamiye niman rasmiya la rabaa iyo qofku inuu dhibco horeeya. Fulham oo kale 8 sano ka hor 2 bilood 3 maalmood ka hor ugu dambeysay. Manchester United ayaa soo horumartay oo goorma ugu dambeysay horyaal Ingiriis inay qabtaan hogaankiisa? Waxa ugu dambeysay 2 sano ka hor, waa 2 sano 2 bilood iyo 29 maalmood ka hor ugu dambeysay. Waa reerfaanoy, ma noolidin, cimad malidin walaya ayaantan hogaan idinkuma arkin. Meelahaas afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo saddexaad iska warwareegtaanoo 2 bilood wax karinaysiin, nagu waaleysiine wax ma haysan ayaantan. 2 sano ka hor, 2 bilood iyo 29 maalmood ka hor ugu dambeysay in Man United hogaan qabata lagu leeyahay. Ka soo soco qolyaha kana u tagno Chelsea. Chelsea waa kayna goor ugu dambeysay hogaan inay qabato? 2 sano ka hor, 1 bil iyo 18 maalmood ka hor ayaan ugu dambeysay hogaan inay qabtaan. Saas ay meelaha qaylinaya ugu dhowda. Man City kusoo hartay. Man City baryahan waa ka dhamaatay. Man City hogaan iska qaban jirtay, markasta qaban jirtay, qaban jirtay. Ayaanta uma fududo hogaankii, maxaa yeelay waa ka jabsantahay cidda. Hal sano ka hor, 2 bilood iyo 23 maalmood ka hor ugu dambeysay Man City. Waa hal sano ka hor yaa iyo 2 bilood ilaa 3 maalmood ka hor ugu dambeysay hogaan ay qabato. Arsenal oo kale, wow, Gunners keliya Arsenal waxaa ugu dambeysay hogaan ay qabato 54 maalmood ka hor ugu dambeysay, ile mar dhaweyd bixinaadka hogaanku ay hayeenba. Everton waxaa ugu dambeysay 14 maalmood ka hor ugu dambeysay hogaanku qabtaan Ingiriiska inay hogaan hayaan. Liverpool waxaa ugu dambeysay hogaan Ingiriis inay qabtaan horyaalka Premier League hogaankiisu inay qabtaan waxaa ugu dambeysay 7 maalmood ka horba. Haye, Tottenham hogaanka Ingiriiska waxay hayeen iyagu hal maalin bis bay hayeen ka hor inta aan lagala wareegin. Ya hal maalin bay hogaan hayeen Tottenham. Tottenham markii ugu dambeysay halkaas maalmood ka hor, markii ugu dambeysay hogaan ay qabtaan waxay ahayd 6 sano ka hor, 2 bil iyo 10 maalmood ka hor baa ugu dambeysay. Oo Southampton iyana hal maalin bay hogaan ku hayeen. Ya Leicester ayaa hadda iminku haysa hogaanka Premier League, waa koox kasii goorta ugu dambeysay horyaalka bay ahayd. Oo Chelsea ayaa inu boggeeda soo dhigtay sawirka ciyaartooykan. Waa mid kamid ah ilmihii yaryaraa ee kooxda Chelsea oo berigii hore. Hadda wuxuu kamid yahay kooxda Chelsea iminku ciyaartay uu kamid yahay oo liiska Frank Lampard u adeegsado. Taageerayaashu ayaa la yaabay qofkan markii sawirkiisa lasoo dhigay ee lasoo dhigay barta Instagram kooxda Chelsea ayaa waxaa lasoo dhigay mid kamid ah ciyaartooyga iminka Chelsea u ciyaar kuwa ugu waaweyn ee u ciyaar ayaa lasoo dhigay. Qof kasta wuu yaabay runtii oo waxaan aragnay wiil yar oo dhoola cadaynaya oo runtii kamid ahaa booqadayaashii Stamford Bridge soo booqday. Cunugu wuxuu u muuqday mataqaanaa mid mataqaanaa xiran abaalmarin goldi ah wuu muuqdayo. Runtii sawirkan waad garanaysiin, mataqaana ninka kano waa ninka shubka ah, Reece James, mataqaana ninka xooga weyn babababa ninka dhahayo walkara walaalkiisa umalaynaysaay. Kan waa Reece James. Yaa runtii Reece buu ahaa sawirka kan oo Chelsea soo bandhigeen oo ay taageerayaasha Instagram ku madadaalinay lahaayeen. Miyaad garanaysaa ninka kan? Runtii marka runtii waxa weeyaa ninka kaayo waa Reece James oo cunuga yareed arkaysaan, waa ninka had wada taqaanaan hadda xulka Ingiriiska looga wacay bishii lasoo dhaafay. Marka Reece weeyaan cunuga kaaye. Midda kale, ninkii Aubameyang ahaa maradaa ka dhacaysa, xataa Maguire oo difaac xataa magaara lagu leeyahay. Waa seed u hadlaysaa Maxamed Qadarow? Ma Maguire baad noogu sheegaysaa, naguma taalaysaa? Haa, Aubameyang shaqa maalabiyo ma loo cimaamadi karo. Ya waaba ninka xataa isagu yaa hal gool caadi maba dhalinba tan iyo bilowga horyaalka Premier League marka laga soo kulanka Fulham ilaa hadda gool caadi ma u dhalin, rigooro buu dhaliyaa, xataa laba gool bis xilliyeedkan haysta. Waxaa uu leeyahay shuudadka ciyaartoygu marka la fiiriyo, qofka markuu wax shuudo ayuu gool dhaliyaa. Dhanka shooterka ciyaartoygu wuu ka jiifaa sanadkan oo Harry Maguire xataa ma gaara lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kaalinta 51aad buu ku jiraa xilli ciyaareedkan ragga ugu shuudka badan horyaalka Premier League lagu leeyahay. Xataa waxaa ka shuud badan lagu leeyahay dhanka goolka isku dayd badan oo shuud badan waxaa ka badan lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Captain Maguire, oo xataa ciyaar kulamo ka yar ninkan ciyaariba, oo Aubameyang ayaa kulamo badnaa. Waad ogeyd ninkan sanadkii lasoo Premier League xagagii lasoo dhaafay hal gool baa looga qaaday oo Jamie Vardy ba hal gool ugu qaaday. Runtii xilli ciyaareedkan aad ugu jabsan tahay Arsenal, xataa gool yar bay dhalinaysaa. Runtii isagu xilli ciyaareedkan laba gool bis buu dhaliyay. Waxa weeye ninka Gunners u ciyaara tan iyo mushaarka markii la siiyey, mushaar fiican la siiyey oo heshiiska loo cusboonaysay, ilaa hadda way ka jajaban tahay. Bal u fiirso, waa kan ciyaartooga ugu shuudka badan Premier League. Kane baa u horeeya, 88 shoot ayuu tuuray, 15 target ay tahay. Maxamed Salah ku xiga, Mitrovic baa ku xiga, Bamford baa ku xiga, Lewin, Grealish, Jimenez, Maupay, Mane, Werner, Bruno Fernandes. Aubameyang keliya 10 shoot bis buu tuuray leeyahay oo ay 7 target ka tahay. Marka odagu Maguire oo nin difaaca ayaa ka shoot badan leeyahay, odagu maradaa ka dhacday. Ingiriisku hadday yimaadaan labada oday ee Messi, Cristiano, war maalin aan lasoo kacnay ayaa hal mar waxaan la soo kacnay Manchester ay dib usoo ceshan doonta ninkii lama joojiye ahaa, waana wax macquula. Waxaa warkan shanqariyey Christian Martin. Wuxuu leeyahay ilahayga xurta markaan ogaaday, ilahayga dhabta ah waxay ii cadaynayaan buu leeyahay sourcigaan helayo in Ronaldo halka ku laabanayo, Manchesterna ay doonayso wiriyo. Haddaba Ronaldo hadduu kusoo laabto kuwa kan Manchester, Messi ayaa isna usoo socda Manchester xagaga soo aadano derby Manchester xagaga dambe. Waxaa suurtagal labadooda inay isaga hor yimaadaan. Runtii Classic ayaan kusoo raaxaysanay bandhigoodu. Haddana waxaan arki doonaa iyagoo ciyaaraya kulanka Manchester derby ee labada Manchester ay ciyaaraan. Cristiano xiran fanaanada Man United, Messi xiran fanaanada kooxda Barcelona runtii waa wayaan waxbaan waa arrin aan la heli karin. Haddaba dhowr arrin ayaa Premier League ka dhici doonta haddii labada oday isu yimaadaan oo Manchester Derby ciyaaraan xiriirka soo aadan. Runtii horta Ingiriisku wuu lacagaysan doonaa oo dhaqaalo badan ayaa usoo xaroo doona. Waxyaabaha kale Ingiriiska laga arki doono waxaa kamid ah taageerayaasha Liverpool maseer baa ku dhici doona, oo runtii waxay markaas dhihi doonaan: "Messi iyo Ronaldo maxay garanayaan? Jota ka fiicane Messi iyo Ronaldo." Buuqooda ayaa laga joogi waayi doonaa. Xataa waxaa dhici doonta mar Liverpool ay hogaanka inay qabato ayaa waxaa laga yaabaa in reer Liverpool ay yidhahdaan: "Waa kaa idinka Ronaldo Messi wata, waxaad naga qaadaysaman anagu baa khatar ah." Waxay ku doodi doonaan hadhow: "Ronaldahaad Messigaad sheegaysaan kuweyna waa ka fiican." Waad ogtahay reer Liverpool dadkoodu waa dad dood badan. Waxyaabaha la arki doono waxaa kamid a marka reer Liverpool ku qayli doona: "Maxay Messi Ronaldo? Waxaa ka fiican Jota." Waana wax waali cas, waxaas wax la qaadan kara maaha, hana waalina runtii hadday midaas dhacdo. Midda kale, waxyaabaha kale ee lagu arki doono horyaalka waxaa kamid a runtii iyadoo Manchester Derby waxaa marka ay ciyaartu issalaamayaan laba oday, saxaafadda Ingiriiska ay aada ugu mashquuli doona inay kaamirooyinka ku raaraadiyaan Messi iyo Ronaldo isgacan qaadaya ka hor ciyaarta Manchester Derby. O wax badan waxaa la arkay iyagoo isgacan qaadaya ciyaarta Clasico. Runtii Martin Taylor ayaan runtii aada ula yaabi doona shinisyada kuwa saxiriinta kamaldaariga oo aada isu salaamaya. Waxyaabaha kale ee ciyaarta ama markay labadan Manchester Derby isugu tagaan laga arki doono waxaa kamid a yaa runtii labada ciyaartooy ayaa waxaa laga yaabi doonaa, maadaama ay da-da 30-ka kor u dhaafeen labada ciyaartooy. Beri ugu dambeey waxaa lagu eedeynayay gaar ahaan Messi inaan xataa kubaddu raacayn. Labadooda waayeelnimada ayaa waxaa la arki doonaa iyagoo xataa lagu eedeynayo qaab difaacashada. Waxaa la dhihi doonaa: "Bal u fiir labadan oday, xataa baroniga ma raacanayaan." Maalinood Messi baa lagu eedeynaya inuu kubaddu raacayn. Marka waxaa la dhihi doonaa: "Waayeeladan waa lagu soo daalay mooyaane, waxay tarayaan ma lahano, xataa kubadda kuma raacayaan, kuma difaacayaan." Ciyaarta Manchester Derby oo soconaysa ayaa Cristiano Ronaldo waxaa khalad ku geli doona Kyle Walker. Darbad xoogan oo bursion u dhigta Master Joojiye ayaana waxaa suurtagal noqon doonta in gool fantastic halkaa ka dhasho oo uu Martin Taylor ku qayliyo "Ronaldo". Waxaase sidoo kale suurtagala markuu Ronaldo goolkaas dhaliyo in Messi uu Harry Maguire gambis uu dib ugu celiyo gurigiisii Hull City ayaa macquul ah. Maxaa yeelay shaki la-aan markuu Ronaldo gool dhaliyo, Messi madaxa ku kacayo, Man City ninka u cayaara ama u ciyaari doona dagaal buu keeni doonaa. Shaki la-aan Messi gambis ayuu ka samayn doonaa Manchester Derby. Waxaana macquula isagii Maguire inay iska hor imaan doonaan. Weligood iskama hormaan ciyaar oo Maguire wuxuu ku nasiibsaday weligiis kama hormaan. Weydii Smalling oo weydii Jones. Jones oo ilmayriska barx jiray dhahayay Messi kor ay waxaa dhacay ciyaarta kor isku waxaa dhahay: "Waryaa, Jones oo ilmaha yariska barxi jiray odaas bugeysi waa sii barxay, maxaa dhacay?" Weydii labadaasu. Marka wuxuu ku dhigay Maguire oo aanan weligiis ninka Argentinka ka hor imaan ayay iska hor imaan doonaan. Runtii waxa uu leeyahay Maguire gembiska ku dhaco waxay u muuqan doontaa tii Jerome Boateng oo kale bay u muuqan doontaa. Waxaad aamini doontaa Maguire oo intay Messi heleen, Maguire ninkii ahaa Hull City gurigiisii gambis loogu diri doono, dhagdhag inta la siiyo, yey arrintan jirtaa, war waa Hull City buu leeyahay. Marka runtii odayaashu is arkaa waxaa suurtagal ah labada nin inay ka faa'iidaystaan handi yacni VAR-ka inay ka faa'idaystaan handball-yada, oo Ronaldo VAR uu ku faaidaysto, rigooro dhaliyo, kana uu rigooro dhaliyo. Inay baryahan waxay kala noqdeen Messi iyo Penaldo. Waa haddii odayaasha Manchester Derby isku yimaadaan weeyaan, iyo waxaa dhici kara. Ugu dambeyntii qolyaha Liverpool se difac xumo baa haysta ayaantan. Jacobskin waa dhaawacmay, inkaar cisbitaalka wada jiifaan mujida, wada cisbitaal ay wada jiifaan dhammaantoodu, cid cisbitaal ay wada noqdeen, wada Bale iyo Ramsey iyo wada Pogba iyo ragga kale wada cisbitaalka jiifa aynu qayb ka noqdeen. Ya runtii haddaba difaacyada ninkan laga yaabo January u qaataan booskiisa waxaa kamid ah Joe Gomez, sanad inuu ka maqnaanayo laga yaaba ciyaaruhu ama in badan xiriireedkan. De Ligt baa ku jira liiska ciyaartoyga doondoonaya difaac. Waxaa ku jira ciyaartoyga James Tarkowski baa ku jira, Koulibaly baa ku jira liiska kan, Alaba ku jira, oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ben White baa ku jira ragay doondoonayaan. Conor Coady wiilkoodii hore baa ku jira, Upamecano ku jira liiska kan oo difaacyada doondoonayaan. Waa ragga Liverpool ay ku cumadan doonto maadaama raggii ay ka dhaawacan yihiin oo Van Dijk iyo Gomezba. Asxaabi ciyaari waa naga intahayo, nabadgelyo.